In ka badan 25 arday ayaa dhammaystay dugsiga sare ee ku yaala degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Xaflad ay ku qalin bedelanaya ardayda ayaa loogu qabtay hoolka dugsiga hoose dhexe ee ku yaala degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay haldoor iskugu jira culimo, oday dhaqameedyo, cuqaal, waalidiin, maamulka degmada. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Kalabaydh iyo waxgaradkii kasoo qayb galay.
Oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Kalabaydh Secondary School. Mar labaad aad iyo aad ba runtii ugu mahadsantihiin saad nagala soo qayb gasheen. Runtii ardaydan waxbarashada in badan bay soo wadeen. Maanta waa khatinkii ama dhammaysashadii dugsiga sare ay dhammaysteen. Runtii dadaal bay muujiyeen, waxay u dhabar adeegeen waqti adag.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan ee ajiibtay baaqii aan u dirnay baan u celinayaa mahadnaq. Waxaa kaloon aada ugu tahniyeynayaa, congratulation aan ku leeyahay ardayda qalinjabinaysa.
Waa xafladdii dugsiga sare ay ka qalinjabinaysay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladdaa sida loo soo agaasimay iyo dhallinyarada ka soo gashay oo aan ku hambalyeynayno, aanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa loo baahanyay qolada qalin jebinaysaa inay halkaa maanta ay marayaan ka sii wadaan oo ayna ilaawin hawl badan ba u hadhay.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo aan u bogaadinayaa macallimiinta muddo fara badan ardaydan wax u soo dhigaysay, iyagoo intaa wakhti fara badan iyo jaanis badan ku lumiyey.
Dardaaranka iyagu waxa weeye, duruuf badan baad soo mar, dowladda xoo idinkaabaysaana ma jirin, waxbarashadiina halkiina ka sii wata.
Waxaan u hambalyaynaynaa ka culimo ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka waxgarad ahaanba ee dhammaystay secondary-ga iskuolka ee magaalada Kalabaydh. Haniyaan la kumanin leh.
Qofka aad doonaysid inuu maalin noolaado, xabad kalluuna badda uga soo saar. Kabacdina xabaddaa kalluunkaad siinaysa, xabaddiisaasu cunaya, waa bes.
Marka dambena waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ardadan soo baxday maanta ee golaha kan loogu dhigayo xafladda.
Gaaraan uga mahad celinayaa macallimiintii ka soo shaqaysay ee ma garanaysaa intaa kusoo tabcaysay.
Waxaan halkan horta uga hambalyaynayaa dhallinyaradii qalin jabisay dhammaantood. Hambalyo, hambalyo.
Midhihiinnii waa la arkay. Dugsiga sare dacfadii shanaad baa maanta qalinjabinteedii loo fadhiyaa.
Waxaanu hambalyo u diraynaa dhallinyaradan ka qalinjabisay secondary school.
Ardada qalin jabisay marka ugu horeysa dee wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Kalabaydh baan u garanaya malcamad keliya oo leh jaamacaya wax ka dhigi jirnay, aan dhigan jirnay.
Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa ardayda dufcadda shanaad ee ka qalin jebisay dugsiga ama ka qalin bedelatay dugsiga sare ee degmada Kalabaydh. Hambalyo, hambalyo.
Dhalinyarada horta hambalyada waa idinla wadaagaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo. Cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, midhihiisa iyo nacfigiisana annana Ilaahay hana siiyo.
Khadar Torobi, Kalsan TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.